Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada Shaaribo Show. Aqoon-yahankiini, suldaankiini ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah. Dee anigu suldaan waa ahay. Suldaannimadana waxa weeye waa garaadka iyo hadba cilmiga qofka Ilaahay geliyo iyo aqoonta kale maadiga qofka uu bartaba. Marka soo dhawaada Shaaribo Show, kusoo dhawaada. Intaas waa hordhici. Maantay taariikhdu waa 30-ka bisha shanaad 2020-ka. Maasha Allah, biidni Illahi kariim. Caaway waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, biidni Illahi kariim, mawduucii Galmudug ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo Galmudug State ay iga muuqato ififaalo nabadeed, ififaalo waxqabsi, ififaalo iskaashi ummadda deegaanka Galmudug ku nool ay markaan usoo jeesteen, iyaga oo xildhibaanadoodii ku jiray dowladda dhexe ee federaalka ah, senataradoodii ku jiray federaalka Soomaaliya ee aqalka sare, iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor, oo run ahaantii ah nin inta hadda aniga ii muuqata ama shacabka reer Galmudug u muuqata nin firfircoon oo ku socda waddadii guusha iyo horumarka, muddada uu joogi doono deegaankaasi ku hogaamin doono. Dadku markay midoobaan ayay wax qabsadaan. Dadku markii ay fikradda iyo caqliga iyo cilmiga isku darsadaan ayay dadkoodana hormarayaan, ayaguna hormaraan, oo danihii khaaska ah oo lahaayeen ay halkaasi uga fulaan, hadday tahay mansab iyo hadday tahay maalba. Marka waxa weeye saddex arrimood baan rabaa halkaan uga hadlo. Waa midda koowaad oo ah talo ku socoto madaxweynaha Mudane Qoorqoor iyo xildhibaanada iyo senatorada ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya labada aqal, iyo mid ku socota shacabka. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, waddada hadda aa hayso ku soco, oo ah la tashi dadkaaga, nabadayn, ammaanka oo ciidamada laisku daro oo la qoro wixii boolis ah iyo wixii ciidan military noqonaya. Markii ciidamada laisku daro deegaanka Galmudugna, kadib ammaanka halkaas lagu sugo, mushaarkoodana laga bixiyo, in dekeda Hobyo insha Allahu dib loo furo, oo inta xataa dhismo weyn laga sameynayo dekeda Hobyo, laashash iyo wax walba halkaas la geeyo, halkaasna Galmudug xoolaheedana ka dhoofaan wixii xoolaha nool oo Ilaahay uu barwaaqadaas ku manaysto. Xoolaha Galmudug ay ciiddaa ka badan yihiin oo loo dhoofin karo xajka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meel walba, iyo wixii dowladda dhexe laga helayo oo xaqa loogu leeyahay, tan hadda sii dhammaanaysa ee nabar iyo naxdin iyo midda kale oo imaan doontaba, in ciidamadaas Galmudug mushaar loo sameeyo, daqli meeloo kasoo galo loo sameeyo. Markii ammaanka uu madaxweynuhu ku guulaystana iyo dib heshiisiintana, waxaa fududaanaya dhaqaalaha siduu ku imaan lahaa. Iyo dadka diasparaha ah ee dibadaha ku nool, meel walba ha joogaan, oo u dhashay reer Galmudug, inay ayaguna ka qayb qaataan dib u dhisidda dalkooda, maal iyo mood iyo afba. Midda baarlamaanka iyo golaha sanadka ee dowladda dhexe xildhibaanada iyo senatorada ugu jiraan ujeedinaya waxa weeye, nin walba deegaankiisii buu matalaa, inaad noqotaan senatoro iyo xildhibaano u shaqeeya degaankooda. Wixii xaquuq ay ku leeyihiin dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay in ay u doodaan xaquuqdaas oo reer Galmudug ay u shaqeeyaan, sababtoo ah masab iyo magacaba waxay ku leeyihiin ama beri ka maalin doorasho ay ka rabaanba waa Galmudug. Waxa weeye marka inay degaankooda u shaqeeyaan sida senatorada iyo xildhibaanada kale ee ka socda deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada ah ay u doodaan xaquuqda degaankooda iyo dadkoodana ay u raashaan. Marka waxaa la rabaa in ay marada dhexda ku xirtaan, dadkooda iyo dalkooda u naxaan. Isbitaalladu Galmudug waa ku yar yihiin, MCH-yadu waa ku yar yihiin. Ciidankii nabadgelye haddii la sameeyo oo laisku daro, mushaar bay u baahan yihiin. Ciidanka laftigiisu dhakhaatiir buu u baahan yahay, isbitaal buu u baahan yahay. Deegaanada waxaa loo baahan yahay ambulansyo dad ka soo qaada meelaha fogfog. Sidoo kale inay ka shaqeeyaan garab istaagidda madaxweynahooda Qorqoor iyo xukuumaddaas maamul goboleedka ah ee Galmudug State u dhisan. Hadday noqon lahayd qaab nabadgelyo, in madaxweynaha Qorqoor ay garab istaagaan. Hadday noqon lahayd qaab dhaqaale, inay dowladda Soomaaliya ee dhexe wixii lagu leeyahay ay ka keenaan una doodaan. Hadday noqon lahayd hay-adaha samafalka iyo UN-ka ama iyo beesha caalamka o dhan dhaqaalaha Soomaaliya ku bixisana, inay mar walba hordhigaan Galmudug State barnaamijyadeeda dhaqaale iyo hadba baahida ay qabto oo ay u baahan tahay. Ta saddexaadaan rabo insha Allahu caaway inaan ka hadlo oo barnaamijka saddexaad aan ka hadlay waxa weeye shacabka reer Galmudug meel walba joogaan. Waxa weeye degaan walba dadkiisaa dhista, degaan walba dadka u dhashay ee indigenouska ah, luuqadda qalaad Ingiriiska indigenouska waxaa lagu yidhahdaa dadka asaliyan deegaanka iska leh oo u dhashay baa horumariya nabadgelyadiisa, caafimaadkiisa, waxbarashada ilmaha halkaa jooga iyo daryeelka deegaanka iyo xoolaha ay halkaasi Ilaahay uu halkaas dadkaasi ku manacasiinayo. Galmudug marka xoolo badan bay leedahay, waa meelaha gobollada Soomaaliya ugu xoolaha badan. Galmudug waxay leedahay macdan baa ku aasan badan, batrool, uranium, wax walba. Galmudug waxay leedahay shacab aada u dhiiran oo hadday israacaan oo isku duubni ay muujiyaan oo aada u karti badan. Weliba Soomaalida qaarkeed ay xamato waa dadka ugu geesisan Soomaaliya, waa dadka ugu caqliga badan, waa dadka ugu kartida badan. Marka waxaa la rabaa shacbiyan in la midoobo oo lagu midoobo dowladdiina Galmudug ee Qorqor uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug, inaad garab istaagtaan. Tafaraaruq iyo jufo jufo iyo qabiil qabiil waxba ma tarayo, iyo dadka deegaanada lagu xeeran sida Hirshabeelle, Puntland, dhinaca Etoobiya, soonka shanaad, meel walba wixii nabadgelyo ah in lagula noolaado iyo daris wanaag. Laakiin muhiimaddan shacabka faraya waxay tahay reer Galmudug, anoo ah aqoon-yahan Shaaribo, in laga shaqeeyo midnimada dadka, dadka laisku soo jiido. Galmudug aan laga hadlin wax la yidhahdo qabiil ee la yidhaahdo reer Galmudug baan ahay, danta guud ee Galmudug aynu ka wada shaqayno. Waxaa weeye marka madaxweynuhu keligiis wax ma qaban karo, golaha wasiirada ee maamul goboleedka wax ma qaban karaan, baarlamaanka keligiis wax ma qaban karo. Galmudug waxaa la rabaa Galmudug isku duuban, Galmudug ka ay shacabkeedu dal iyo dibad ay garab taagan yihiin, hadday af noqon lahayd, hadday maal noqon lahayd, iyo hadday talo iyo wanaag iyo xiriirinta dadka isku soo jidintoodaba ay ahaan lahayd. Waxa weye marka madaxweynaha Galmudug mudane Qorqor tallaabooyinka hadda anugu aan uga jeedo shaksiyan aqoon-yahan ahaan waxa weeye aada iyo aad bu wax uga shaqeynayaa, juhdi iyo dadaal uu ugu jiraa nabadeynta Galmudug, isku socodka Galmudug, isbaarooyinka in la qaado, meelihii maxaa la yihahdaa ii sheeg dadku ay xoogaa isku qaniinsanaayeen reer Galmudug dhexdooda ahaa in la bogsiiyo oo reer Galmudug ay noqdaan dad isku caloolfiyow, danahooda iyo aayahoodana ka tashada. Waa la socday ilaa iyo hadda safaradii uu Cadaada ku tegey, Galinsoor oo xala seexday, ilaa Kaalkacyo maantay si baaxadle loogu soo dhaweeyey. Waxa weeye marka Shacabka waxaa la rabaa isku duubni. Waxa wax lagu gaaraa waa isku duubni, waxa cadow la iskaga dhacashaa waa isku duubni, waxa dhaqaala lagu helaa waa isku duubni. Meel walba la joogo in madaxweyne Qoorqoor la garab istaago. Tan siyaasadda guud ee Soomaaliyana, ninkii ka doonanaya wax ama mucaaradaya ama ku biirayana, asaga ayay u taallaa Muqdisho iyo siyaasaddiisa halkaasuu la aadaya. Laakiin dadka Galmudug in la madeeyo, madaxweyne Qoorqoorna la garab istaago, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka insha Allahu talooyinka waa sii wadi doonaa ka aqoon ahaan dadka iyo degaankana, insha Allahu waan gaarsiinayaa social media. Marka qof walba reer Galmudugna inuu saa uga qayb qaato. Ismucaaradid iyo farfar ku taag waxba tari mayso. Meesha waxaa weeye waxaa laga tegayaa oo gobollada kale ee Soomaaliya ay ka tegayaan waa dadkii deegaanka u dhashay ee xoolahooda u baahnaayeen daawada, dadkooda dhakhaatiir u baahnaayeen, MCH gabdhahooda ku umuraan u baahnaayeen, iskuullaad ilmahooda dhigtaanna ay u baahnaayeen, iyo deegaanka in la badbaadiyo oo dhuxusha iyo geedaha aan la shidin ay xooluhu daaqayaan, iyo nabadgelyo oo wax walba ka muhiimsan, oo nin walba meeshuu rabo ka ganacsado, meeshuu rabo oo Galmudug ka tirsan uu dukaan ka furto, uu wax ku barto, ka shaqaysto. Marka insha Allah waa wadaynaa. Haddii aad ku cusub tahay Sharibo Show channelkana, insha Allah gambaleelka daaro, subscribe kana saar, siina share garee talooyinkan faa'iidada iyo danta guud ee Galmudugba ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.